Iyadoo guud ahaan caalamul Islaam si weyn looga xusayo dhalashada nabigeenii suubanaay Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa magaalada Gabiley lagu qabtay xuska dhalashada nabigeenii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal. Dabaaldega xuska dhalashada nabigeena Moxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay culimaadudiinka gobolka, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gabiley oo socdaal lagoo kusoo maray shaariciyada gobolka, islamarkaasina ay culimadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka muuqatay siday ugu weyn tahay dhalashada nabigeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimadan iyo bulshadan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay guddidii qabanqaabada oon u ducaynaynaa wixii nagala qayb galay dhaqaale ahaan iyo arrin ahaan iyo kalaba nagula waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii ay bixiyeenna si wanaagsan ayaan ugu maamulay, iyagana Ilaahay ka jazaysiiyo. Annaguna intaan ku shaqaynay jazaa'igeeda Allah ina siiyo. Waxaananu aaminsannahay oo rumaysannahay oonu caqiid ahaan u qaadanaynaa cidda rasuulka u shaqaysaa inay ku liibaanayso intii aakhiraba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayuu deedna yidhi shaqiy cabdun, addoon ha ayaan darnaado, addoonkaasoo dukirta lagu xusay, Nebi Maxamedow, cindahu agtiisa lagugu hadal qaaday, addoon agtiisa lagugu hadal qaaday oo deedna walam yusalli calayka aan kugu salliyin, kaasinaha ayaan darnaado. Allahuma salli wasallim wabaarik calayh.
Oo farxad inoo ah inagoo joogna xuskii mawlidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, xuskaa mawlidka rasuulkeena oo aynu u xusayno jacayl aynu u qabno rasuulkeenna, jacaylkaasoo Ilaahay inagu waajibiyey inaynu jeclaano rasuulkeenna dartii.
Ugu bishaaraysay adeerkii Abilahab ahaa oo ay ku tidhi: "Walaalkaagii dhintay wiil baa u dhashay." Wuu farxay, dhalashadii nebigu ku farxay. Waxaanu ku yidhi farxaddii darteed: "Addoon yahay, xor baa tahay." Waxaanu rasuulkii Alla waafi baa tahay, salligaaga weyniyo waxa wada malaa'ig weynayn darteed weynay noogu waajib alamtare warkeediina helaadi ku weynay. Waxaa tahay rasuulkii Alle weyn soo diray.
Yidhi Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey iyo waxa noolahaba aynu u oqaanay jamaadaadka ah ayaa soo dhoweeyey oo u dabaaldegay, qolo qura mooyaane. Ila shayaadiina calayhim lacna.
Wayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.